Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Yurub oo ay hogaaminaysa safiirka Midowda Yurub Ambasador Tiina Intelmann, oo ay welinayeen safiirka Sweden Ambasador Berlander iyo Marier oo ka socotay xafiiska Midowda Yurub ee magaalada Nairobi. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada, doorashooyinka Somaliland kusoo food kale iyo sidoo kale abaaraha iyo sidii ay Midowda Yurub gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadida iskaashiga Somaliland iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha waxaa kulanka ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Wafdigan ka socda Midowda Yurub ayaa dhanka kale waxay kulan gaara la soo qaateen gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale hogaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo sidoo kale UCID, kuwaas oo badankood lagaga wada hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale xaaladda doorashada, sida lagu sheegay qoraallo ka soo baxay xafiisyadaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.